Ilaahayow, 3 sanaa lii qabaa, ilaa hadda owlaad ma dhalin, owlaad isii.
Naa waqtigaa baxayaa la gaaray, ilaa hadda wax maan cun, maxaa meesha la fadhidaa?
Dumaashiis deji ee walaalkaa ay qaba ee shaqaaladaadi ma ihi.
Ballan waxaa kaa qaada walaalka inuu ku furo ma dhasho yahay. Hooyo, naagtaa ma dhashada maxay guriga nooga joogtaa? Ilaa saaka xumay noo karinine.
Sugba, ilaa saaka waxba mee karin miya? Anaa shaqadeeda aqaanee. Naayaa, xilligaa markaa wax qabanaysa saaka dhan maxaa qabanaysa?
Hooyo, saaka oo dhan waa xanuusnaa, laakiin haddaa boosiina.
Naayaa, xanuunkaa waxba igama kelin. Wejigan wejigaa kusii wada joogayna maahan. Wiilkayga markuu imaadana uu ku furaa.
Allah.
Hooyo, dharkayga dhan wuu wasaqaysiya, dumaasho dhar iyo ma dhaqine.
Gabadhaani way ugu badbadatay 3 sano, wiilkaygana waxba may u dhalin. Ballan waxaa ku qaaday wiilkayga markuu imaadaa inuu furaa. Naagtaa ma dhashada sida loo furi lahaa waa inaan qorshe u degaa.
Hooyo, maxaa ku daare?
Wiilkaygiiow, xaaskaaga waxay 3 sano kugu dhali lahaa santa kaniiniyaashaana isticmaashaa.
Hooyo, ma dhici karto, xaaskaygana kaniini ma isticmaal karto.
Anigaba waan yaabay markaan arkee naag kaniin isticmaalayso, naag kuuma noqotee iska fur. Wiilkaygiio, waa kuu duceynaa, naagtaa ma dhashada iska fur.
Aboowa, hooyo hadalkeeda waa run, naagtaa ma dhashada iska fur, waatan boorsadeeda.
Hooyo, ani xaaskayga waa jeclahay, wax walbana waa qadar Alle, ilmahan Ilaahayo, ani xaaskayga ma furaaye.
Hooyo, ninkii amarkaaga jibinaya maxaa muxuuna ku hadlayaa?
Wiiloo, laba mid soo kale: ama gabadhaan fur ama gurigayga ii dhaaf.
Haye, noloshan quruxda badan maa ku noolaanaysa mise gabadhaa ma dhashada raacaysaa?
Shalay anaa gurigooda kasoo kaxeeyey, maantana diyaar waxa uu yahay dhib i dheef inaa kala qaybsado.
Dantaada adaa taqaanee, naagtan adaa dooratee, jaakadii furaha uu soo wareeji.
Ninkan gacanteedu ku soo koriya hadduu maanta iga dhaqaajiyo markay baahi qabata saa dib u soo laaban doono.
Walaal, waxaa u baahannahay guri kiro, qofka guri kirina adiga maho?
Gurigu waa kire, haddii aad u baahatiin lacagta waa inaad hormarisaan.
Walaal, lacag horumaris ma haysana, laakiin bisha markay dhammaataa dhiiweynaa.
Aniga lacagteeda horumaris ayaan ku rabaa, haddii aadan dhiibi karin waa bixi kartaa.
Xabiibtii, gurigaan oo soo helay soo bax, laakiin maxaa u oonaysaa?
Waxaa la oonaya reerkiina inaad ka soo tagtid, aniga ayaa sabab u ah, waxaa istaahilaa inaad dhinto.
Waa ku tuugaa, saasaa dhihin, noloshadeedaab imtixaan ee haddana nawadi gurigeena aadaynaaye.
Marwo, maalmaha shirkaddan hoos ku dhac baa u imaa, raggii qandaraaska ala galna way nooga baxeen.
Waryaa, maxaa ku hadlaysaa?
Hooyo, taas waxaa ka daran alaabta noo soo degi jirta xitaa ma noo soo degto, ganacsigana hoos ayuu u dhacay.
Wiilkayga markuu joogo ganacsiga uu kala socday. Wiilkayga naagtas mudhashada baa iga kaxaysata, meeshaa ku aragti waa inaad tishiin.
Ninkaygii reerkiisa darteeda ayay u kala tageen. Gurigan waa inaa ka tagaa siduu reerkiisa uu laabto.
Raxmo, intee aad weebi joogtee? Talow xaaskayga intee aade?
Tagsi istaag, tagsi, tagsi.
Waraa, naagta walaalkay uu qabay madhashada taas soo ma ahan?
Haa, waa iyada madhashada, jaanisaa ku helnaayo, ma dilnaa?
Haa, dil, hooyadii ku farxaysaa, walaalkiina ku soo laabanaya, ka kac gaarigi.
Saaxiibow, xaaskaygaa shil gashay, dhakhtarku wuxuu yidhi lacagta dakiin waas xaaskaada isbitaalku waa la isaara, lacaga kaa baahanahay.
Saaxib, waa markii la garab ii baahatay, hoo lacagta, xaaskaaga soo badbaadso.
Xaaskaada khatartu way ka badbaaday, waa soo fiirsan kartaa waana wadan kartaa.
Hooyo, wax walba way fishilmeen, naagtina way badbaaday.
Waryaa, maxaa ku hadasha? Sideena u badbaadi kartaa naagtas mardhashada? Waryaa, ilka case.
Hee Marwo.
War sidee ku badbaadi kartaa? Lacagtuu ku badbaadiyena xakuu ka keenay?
Marwo, anaga gaariga waa ku dhufana, laakiin lacagta meeshuu ka keenay warka ma ogin.
Naayaa, iga tag. Qorshaani koowaad wuu naga fashilmay, qorshaani labaad waa inaad soo aftuubtiin oo halkan igu keentiin.
Xaaskaagaa badbaadaysaa misdhehnin, alxamdulilah, haddana soo bax, xaafadda aadaynaaye.
Qolkan kuma jirto, qolal kale ka fiiri. Shid, intee ka baxday?
Qol walba waa ka soo weyne, labadooda kuma jiraan.
Saas hadday tahay waa inaan dhakhtarka soo weydiinaa. Digtoore, bukaanka kor saarnaa intee la geeyey?
Bukaanka kor saarna hadda ayay baxeen.
Saas haddee tahay namar meelahan kama dheeree.
Aawa naagti madhashada?
Hooyo, hadda ay istaal ka baxday, meelaha ma ka dheero.
Eydan inay iga fakata ma rabiya, hadda ii raadiya.
Aniga baahiyaa i haaso, waxaa cunaa u baahanahay.
Waxaa cunta anaa kuu keenaya, intaa ka tagin.
Gabadhaa meel ku sheeg.
Walaalo, qofta meel maku arkin.
Walaal, waxaa u baahanahay biyo cabitaan iyo sambuuskiisa safaari ahaan igu xir.
Naagtaa meel ma ku aragte?
Maya, gabadhaan anig meel kuma arkin.
Shid.
Marow, naagta mandhashada xaggee joogtaa?
Jaaniskan inuu idhaafo marabiyo, iisaa qabta.
Alaa, maxaa iga rabtiin?
Xaaskayga maxaa ka rabtiin?
Ii geliya gaariga, anaa shaqadeeda aqaane. Ninkan gacanteedu ku soo kariya hadduu maanta iga dhaqaajiyo markay baahi qabata saa dib u soo laaban doono.
Xabiibtii, lacagta biilka waa kanaa, shaqaa noo soo raadina, wax noo sii kari.
Haye macaan, guul ayaa kuu rajaynayaa.
Saaxib, inta waxaa lagu soo tilmaam qof gaaraash taxi kira, intee waa meeshiisa?
Wax yar sii soco, waa arkaysaa.
Mudane, qofka gaaraash taxi kireyna adiga maho?
Haa, waa anigii, maxaa kaa caawiyaa?
Mudane, waxaa rabaa gaari a ku shaqaysto.
Diyaar waaye, damiin ma haysataa?
Mudane, damiin ma haysti.
Haddii aad damiin haysanin, ordi dhaaf, aniga shaqo kuuma haye.
Mudane, wiil dhalinyaro ayaan ahay, shaqadan waa u baahanahay, isii.
Waryaa, sidaa hore kuugu sheega waay, haddaada damiin haysanin, orodi dhaaf.
Maxaa ku dhacay gaarigan? Gaarigaanaaba nacayba, uf, meel xunu ku damaa. Walaalow, gaarigaa iga dameeye, caawi.
Hadda gaarigaaga okey waa wadan kartaa.
Fiiri, wax yar sug.
Waa mahadsan tahay maadaama ay caawisay.
Waan isku leenahay intaas iyo in ka badan. Xabiibti, maxaa ku daare?
Saaki ilaa hadda labalaba ayaa dareemaya, ma aqaana waxa igu dhacay.
Waa ka xumahay, soo bax, dhakhtar ayaa ku geynaa.
Walaal, sidee lagu hayaa? Maxaana dareemaysaa?
Labalaba ayaa dareemayaa.
Soo bax, waa lagu baarayaa. 10 daqiiq kadib jawaab soo baxaysaa, xagga sii fariiso.
Dhakhtarka muxuu ku soo dhahay?
Tiktoorka kaadida ay uu qaaday, jawaabta ayaa sugeynaa.
Hambalyo Raxmo, uur ayaa leedahay.
Tigtoor, hadda uur miyaa leeyahay?
Haa, hambalyo.
Digtoore, labadeena ba'aadaa noo farxisa, waa mahadsan tahay.
Naagtan waa ma dhasho, weligeed waxba kuuma dhalayso.
Marwo, waxba ma ogid, naagta mandhashada uur ayay leedahay.
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
War maxaa ku hadlaysaa? Naagta madhashada miyaa uur leh?
Gacaliso, soo kuma dhihin wax culeys ha qaadin?
Haa, waa i dhahday.
Dambe wax culeys ha qaadin.
Naagtaas madhashada miyaa uur leh? Ballan waxaa ku qaaday inaa gurigeeda tagaa oo ilmahaas aa ka soo ridaa. Mar raba ilmahaas inay ugu aftirsadaan. Wiilkayga iyo gabadheediiya in badan waan isoo silciyey, waxaan rabaa inaan ila joogo.
Wax walba ee tahay waa hooyadeena, waa inaan u dulqaadannaa.
Hooyo.
Wiilkaygiiow, gabadhayda hadda kadib anaa la sii joogaaye, shaqada ku laabo.
Gacaliso, maanta kadib hooyaana lasii joogaysa, anina shaqadaas sii aadaa.
Naayaa, ninkaagu u baxee, soco, biyo ii keen.
Hooyo, xanuun ayaa dareemayaa.
Naa hadda dhima haddaa rabtida, xanuunkaa waxba igama kalina, soco, biyo ii keen.
Xanuun xanuuna ii sheeganaysaa, ma oga miya inaa ilmaha ka soo ridi rabo?
Hooyo, hoo.
Naayaa, galaaskan maxaa waaye oo biyaha wasaqda ay igu soo shubtay? Wiilkaygii oo markaa baxday, xaaskaaga lugaha waa u rixriixay, waxay jeceshahaana waa u sameeye.
Hooyo, waa kuu ogaa wanaaggaas.
Alla yaa u sheega xaaskiisa sidaan u galay.
Alla yaa u sheega xaaskiisa inaa ilmaha ka soo dili rabo.
Xabiibi, xaggee u jeedaa?
Shaqaa ii soo baxday, 2 maalinaa maqnaana.
Anigaa i daryeelayo, waxna ii qabanayo.
Gurigii dad badan ayaa jooga, hooyo ayaa joogta, wax walba ayada kuu samaynayso.
Familkiisa ma oga miyaa si ay la dhaqmaayaan?
Walaalkii hadda ayuu baxay. Dumaashida waa inaa kufsadaa, dumaashi.
Hee dumaashi.
Dumaashi, in badan ayaa fursad kugu raadinaya, maantana jaanis ayaa kugu helay.
Dumaashi, maxaa ku hadlaysaa? Saana maxaa ila dhaqmaysaa?
Maanta jaanis ayaa haysanaa labadeena.
Yaah, iga qaad gacantaada. War dumaashida ha iga xisho, waa ii soo dhawaanin.
Ii soo dhow, ha iga carar, adaa kuu baahanaaye.
Waa ku tuugaa, iga fogow. Ninkayga sidaa u moodo wax uma jiraan.
Bis iga joog.
Wiilkaygii oo maxaa waay qaylidan yeeraysa? Maxaana dhacay?
Hooye, maxaa wax kuu sheegaa? Dumaashi ida ayaa damcada qolkayga uu soo gashay.
Waaba ogaaba naagta inay qolkaaga kuugu soo galayso ayna xishoonaynin.
Oo haddana waxay bilowday miyaa walaalkii qolkiisa inay soo gasho?
Ninkaygii, reerkaaga waxay ku hadlayaan waa been.
Naa iga hor leexo.
Maya.
Waxaa keliya oo u baahnaa inuu wiilkay kaa soo horjeesto, wiilkayguna uu kaa soo horjeestay.
Qorshaha kufsi aniga ayaa ka dambeeyey. Waxa uu talagalay ninka inaan ii kala geeyo.
Ninkayga iyo familkiisa goormee ay naxariisan doonaan? Aabbi, hooyo.
Gabadhaydii.
Hee aabbo.
Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Sidaa uur u yeelata xaafadda nooma imaanine.
Gabadhaydii, hooyada hadalkay ku dhahda waa saxay. Maxaa noogu imaan weyse? Ma dhib baa jira, aabbo?
Gabadhayda, wax noo sheeg, maxaa nooga aamusan tahayna murjinine?
Hooyo iyo aabbo, wax kale ma jiraan ee familkayga ayaa ku qanacsanaya inaa la joogo.
Annaga waxaa u imaanay inaan ku wadno guriga hooyadaa ku soo dhishid. Gabar walbana waxay ku dhashaa guriga hooyadeed.
Aniga waxaa ku qanacsanaya guriga ninkayga inaa ku dhalo, waxba hayga welwelina.
Gabadhayda, haddaa ku qanacsan tahay guriga ninka inaa ku dhashid, anaga waa baxaynaa.
Naagtan saa ilmaha uga dili lahaa waa inaa caanaha sunta ugu daraa. Wiilkaygii oo xaaskaaga caanahan uge, ilmahay nafaqa siinayaane.
Hooyo, aad ayaad u mahadsan tahay, anaa u geynayo.
Yees, qorsheyga hadduu ii hirgalay.
Xabiibtii, hoo caanahan caab, caanahan ilmaheena nafaqa siinayaane.
Xabiibi, ilmaheena caafimaadkooda atay ku jiraan, keenaa cabe.
Alla xaaskayga, maxaa kuu dhace? Yaa sidaan ku yeele? Maxaa way xumburta afkaada ka socoto? Alla, dhakhtarkii u wacaa.
Okay, waa mahadsantihiin. Wixii jawaab anaan igu soo celinayna, inta sii fadhiista.
Doctor, gabadha dhiiggeeda wuu hooseeyaa, taasna waxay sababi kartaa in hooyada ilmaheeda mid la kala badbaadiyo.
Hadday sidaas tahay, jawaabta waxaan celinaynaa reerkeeda si ay go'aan u gaaraan.
Ilaahay oo afar indhoodoo nabad qabo ila kulansii. Digtoore, xaaskayga xaaladeeda ka waran?
Gabadhiina waa foolinaysaa, iyadii cunugeeda xaalad xun ayay wajahayaan.
Yaa?
Sababtoo ah cunuga ma haysta oksijiin ku filin. Labadooda midkee badbaadinaa, hooyada mise cunuga?
Digtoore, xal kale ma jira miyaa labadooda lagu badbaadin karo?
Maya, labadooda waa in mid la badbaadiyaa, hooyada iyo cunuga.
Doctor, gabadha xaaladeeda way kasii daraysaa, ee kaala fiiri.
Ilaahay oo xaaskayga iyo cunugayga ii badbaadi.
Tigtoore, familkaygii ugu wac.
Gabadhiinna ayaa idin yeeraysa, weliba xaalad xun ayay ku sugan tahay.
Wiilkaygiioo maan raacda xaaskaaga markay ku aragto inay kugu farxdaa laga yaabaaye.
Hooyo, idinka u sii taga, aniga waa idinka dambeynaya.
Gabadheediiyo qalad walboon kaa kale iska kee cafi.
Hooyo, qof dhiman rabo iyo qof dhalan rabo intaba bili'aadan ma celin karaan.
Dumaashi, adiga ninkaa mar waa isku kiindi jiray, cafi.
Hooyo, ninkaygii u wac.
Wiilkaygii oo xaaskaaga ku wacaysa, xaalad xunna way ku jirtaa.
Aniga nasiib ayaa la yeelataa adiga uur kuu qaada, haddana iska kee fasax.
Maya.
Kuma fasaxayo, waad ila joogaysaa.
Anoo naagtaada iska kay fasax, aniga waqtigeyga uu dhammaaday.
Maya, nolosha miyuu cidleynaysid? La'aantaa ma noolaan karo. Raxmo, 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 kac, waa ku tuugaa, nolosha igu cidleynin.
Bis walaal, intaa ka badan gabadha waqtigeeda wuu dhammaaday.
Wiilkaygiiow, xaaskaaga hadda ayay fiicnaanaysaa, dhakhtarkana waa la soo hadlay, aroos labaadna waa nii dhigayaa.
Ma noolo ayada, way dhimata hadda.
Yaa, gabadha aansatada u ahaa miyaa dhimatay?
Yah, dumaashada miyaa dhimatay?
Annaga gabadhaas qalad badan ayaa ka galnay, waana silcinay.
Hooyo, qofka bilaadanka intuu nool yahay ifka wax loo qabtaa. Mar hadduu dhinto waa sida uu dhinta le.
Jeceelow, waxaa kaa codsanayaa marka aad dhinto meedkayga inaad geed weyn ku hoos duugtid. Markaad soo daashid sidaa agteeda ugu nasatid.